Baryahan dambe markay dadku dibadda u baxaan, in dhibta weynimo mararka qaarkood ay tahay cuntada uu cunay ama dawada uu qaatay. Shalay waxaan soo maray hay'adda tayada Somaliland, laabka ay ku leedahay Berbera. Waxay tuseen dawooyin aan quality lahayn. Runtii waa dembi weyn. Maalin dhow booliisku wuxuu sheegay inay qabteen dad bakhaar dawooyin dhacay taariikhda kaga bedelaya. Waxa loo dul qaadan karana maaha. Dadka waxaa ka baamusharaynaya waxaa ku Ilaahay ka baqda oo haddii laydin qabtana ciqaab weyn baa laydin ciqaabi.
Mudane madaxweyne, farxad bay ii tahay inaad maanta si rasmiya noogu furtid shirweynahan dib u eegista wasaaradda caafimaadku ay soo qabanqaabisay. Mudane madaxweyne, wasaaradda caafimaadku waxay mas'uul ka tahay oo u xilsaaran tahay dejinta iyo siyaasadda qaranka iyo inay gaadhsiiso shacabweynaha Somaliland adeeg caafimaad oo ay mahadiyaan. Shirweynahan dib u eegiska siyaasadda caafimaadka qaranku, mudane madaxweyne, wuxuu ka mid yahay 100kii maalmood ee xukuumadda iyo barnaamij siyaasadeedka xisbiga Rajada ee ka dhalatay xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad. Shirweynahan, mudane madaxweyne, waxaanu ku marti qaadnay hay'adaha dowladda, dhammaan shaqaaleweynaha wasaaradda caafimaadka, komishinka caafimaadka, shirkadaha caafimaadka gaar loo leeyahay. Dhammaantood waanu ku marti qaadnay. Waxauna socon doonaa 2 maalmood, maanta iyo beri haddii Ilaahay nagu simo. Mudane madaxweyne, maadaama ay wasiir ku-xigeenkii iyo agaasimuhuba dee ay aad uga hadleen arrimihii muhiimka ahaa, waqtigu inagu yaryahay, waxaan kor mari doonaa uun, maadaama oday idmagtay hawl culus oo caafimaadka ah, wixii ii qabsoomay anigoo uu fulinayo waajibaadkii saaraa. Mudane madaxweyne, intii aan joogay waxyaalaha noo qabsoomay waxaa ka mid ah, horta waxaan kormeer ku soo wada maray, anigoo fulinaya ballanqaadkii aynu shacabka u gallay, dhammaan gobollada badankooda. Waxaan oran karaa 85%, 90% inaan soo maray, aniga oo ka duulaya, kormeeraya, qiimaynaya baahiyaha dhabta ee ka jira, gaar ahaan caafimaadka. Waxaan indhahayga ku soo arkay baahiyaha ka jira. Taanagoo ka duulayna, madaxweyne, waxaanu qayminay oo aanu deegaanada u gudbinay agab caafimaad oo isugu jira dawooyin iyo gaadiidka gurmadka. Muddadaa waxaanu qayminay sagaal gaadhi oo gawaarida gurmadka ee loo yaqaano ambalaaska. Sagaalkaas lix ka mida gobollada galbeedka ayaa, waxaan jeedaa saddex ka mida gobollada galbeedka ayaan siinay, lix ka midana waxaan geynay gobollada bariga. Macnuhu ma aha inaanu ka jecelahay gobollada bariga gobollada galbeedka. Macnuhu waxa weeye gobollada barigu way ka baahi badan yihiin. Markaanu soo aragnay, soo indhaindhaynay, eenu soo qiimaynay, waxaa noo caddaatay adeegga caafimaadku in gobollada barigu ay aad ugu liitaan, maadaamay dagaalanay naga soo xagga bariga, duruufo badan ka jiraan, ciidamo badanna ay joogaan. Marka taa awgeed, annagoo qiimaynayna ayaa waxaanu ku sallaynay baahidii ay shacabku qabeen. Lix gaadhi ayaanu ku wareejinnay. Gawaaridaas sagaalka ah lix ka mida hay'adaa nagu wareejiyey, saddex ka midana deegaanka, gaar ahaan gobollada bariga, oo runtii aan aad ugu mahadnaqayo, dad mutawiciina nagu wareejiyey. Annaguna gawaarida waxaan ku wareejinno deegaanka ugu talagaleen oo runtii maanta si fiican u shaqaynaya. Mudane madaxweyne, waxaa kaloo noo qabsoomay 137 xarumood oo gaabi nagaga jiray oo isugu jiray hasbitaallo iyo MCHO ayaanu ka howlgallay. Khayr alaas iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud oona aad ugu mahadnaqayo, annagoo la kaashanayna hay'adaha caalamiga deeqaha bixiya. Xarumaha gaabka inaga jiray dhammaan iminka waa wax wada function garaynaya iyo waxa hawshoodii aan ku jiro. Waxaa kaloo noo qabsoomay muddadii iminkaan joognay, waxaan qabannay aloole qaran oo dhimirka ah oo wacyigelin ah, taa oo aanu diray 33 team oo mobile team oo gobolladoo dhan u baxay, oo ka kooban ilaa 135 qof, oo ay isugu jiraan midwives, laboratory iyo nutrition, oo gaarayaan meelaha hard to reachka ah ee dhibaatooyinka badan ka jiraan, iyagoo markaa baahiya caafimaadka loo qabo dadka gaarsiinaya, dawooyinna wada, baaritaankiina wada. Waxaa kaloo noo qabsamay, mudane madaxweyne, inaan ballaarinay dhowr hasbitaal xadhiggan aan ka jarray, oo ugu horreeya hasbitaal ku yaalla Salaxley oo qayb lagu soo kordhiyey qalliinka ah. Waxaa kaloo la ballaariyey oo isna xadhigga ka jarray qaybta emergency-ga hasbitaalka weyne Boorama ku yaalla.
Waxaa isna noo suurto galay inaannu xadhig ka soo jarray dhakhtar ku yaalla Qorilugud oo Khamiistii dhoweyd runtii aanu xadhig ka soo jarray. Shalay u dambaysood noo timidna oonu kaaga mahad celinaynaa, waxaan xadhig ka jarray dhakhtarkii Dacarbudhuq. Markaa mudane madaxweyne, annagoo ka duulayna dee waajibaadkii aadna saartay, wasaaradda caafimaadka runtii waxaanu u xarka xigannay oo u gutannay inaannu adeega caafimaadka gaadhsiino meel kasta oo aan awoodi karro oo ay awoodeenna annaga ka duulayna. Run ahaantii waxaan odhan karaa iminka inta aan joognay wax badan baa noo qabsoomay. Waxaa kaloonu qabannay wacyigelino badan baan qabannay oo ay ka mid tahay tii xumadda, si dadka loo wacyigeliyo oo dadka maad qofku markuu xanuunsado si ayna guryaha ayna u joogine dhakhaatiirta u yimaadiin. Madaxweyne, waxaan ku kalsoonahay muddadaa ay jirta xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad in aan gaadhsiin doono adeega caafimaadka meel sare oo ummadda Somaliland ay mahadiso. Anu sida hore aanu sheegay madaxweyne, anu xoolo uma soo doonay, Maraykan baan ka imid. Waxaanu imid inaan isbeddel wasaaradda caafimaadka ku sameeyo runtii, anoo Ilaahay la kaashanaya, madaxweynaha qarankan la kaashanaya, bal inaan ka tago raad iyo wax la odhan karo ninkii wasiirka caafimaadka ee berigaa la keenay waxaasuu ka tegey. Taasaa iga go'an. Mahad sharaf bay ii tahay maanta, mudane madaxweyne.
Waxaan ku bogaadinayaa wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo DG-gaba inay hogaaminayaan barnaamijka dib u eegista siyaasadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo waxyaabihiias lahaay waa ka dhiman yihiin ku kabaya. Adeega caafimaadku waa xuquuq uu qofka muwaadinkii leeyahay, waxaana waajiba inaynu adeega adeeg gaadhsiino muwaadinka xilliga awoodda dee qaranku ay nagu sinto. Anigu waxaan koray berigaan koray dugsiga waxbarashada iyo caafimaadku waxay ahaayeen bilaash. Berigaa ganacsi kuma jirin, ganacsi kuma jirin waxbarashada iyo caafimaadka. Dugsigii hoose waxaa kaga baxay bilaash, ka dhexe, ka sare, jaamacadda. Haddaan dhakhtar u baahdana bilaash baahan jira. Waxaynu hamigeenu waxa weeye inaynu gaadhsiino maanta labada adeegba in muwaadinku helo iyagoo bilaash haddii aan la idhaahdo. Waxaan uga mahadnaqayaa wasaaradda dadaalkii ay samaysay iyo dhakhaatiirta ay dul eegtay iyo kuwii ay furtay iyo adeegyada ay gaadhsiisay ee ambalaasyadu ka mid yihiin. Marka shacbigan waxaan soo jeedinayaa inay iyaguna ku dadaalaan inay gacan ka geystaan iyo dadka wax haystaaba adeega caafimaadka inay iyaguna qayb ka qaataan. Waxaynu u baahan nahay badqabku qofka muwaadinka ahi ama citizenku waa waxa ugu muhiimsan, waayo qofka badqaba ayaa laga yaabaa dee caqligiisa iyo shaqadiisuba markaa inay fayowdahay oo wax qaban karto. Marka sidaa daraaddeed waynu ku dadaalno badqabka qofka muwaadinka ah. Waxyaabaha laga yaabo saameynta inay ku yeeshaan qofka caafimaadkiisa waxaa ka mid ah cuntada uu cunayo iyo dawada uu cunayo. Dhibaatooyin badan baa laga sheegaa baryahan dambe markay dadku dibadda u baxaan in dhibta weynimo mararka qaarkood ay tahay cuntada uu cunay ama dawada uu qaatay. Shalay waxaan soo maray hay'adda tayada Somaliland laabka ay ku leedahay Berbera. Waxay tuseen dawooyin la keenay oo magacyo ku qoran yihiin ama aan quality lahayn ama garaamiska ku jiray wax ka yar ay ku jiraan. Marka taasi khatar bay ku tahay qofkii dee cunayay. Cuntada laftigeedu mararka qaarkood waxay sheegeen inay ama la kulmaan dee qoyaanka ku jiray ama wax kale. Cuntada laftigeedu waxay u baahan tahay inaynu hubino. Waxaan soo arkay runtii laabab casri ah oo fara badan oo qaarna aan weli la rakibin, qaarna rakibnaayeen. Waxaan ku bogaadinayaa hay'addaasi inay dee dadaashay, laakiin dee Berbero quray joogtaa laababkeeda yaallaan.
Soo saas ma aha. Dawadii meel badan bay ka soo gelaysaa, madaarka Hargeysa ka soo gashaa, xuduudaday ka soo gashaa, laakiin dadka dee gudaha yaalla ama farmasiyada yaalla ama eeda iibiya, runtii waa dembi weyn. Maalin dhow booliisku wuxuu sheegay commissioner inay qabteen dad bakhaar dawooyin dhacay taariikhda kaga bedelaya. Waa dembi weynkaas, wax loo dul qaadan karana maaha. Dadka waxaa ka baaxmusharaynaya waxaa ku Ilahayna ka baqda oo haddii laydin qabtana waa laydin ciqaabaya, ciqaabta ciqaab weyn baa laydin ciqaabi doonaa. Cuntaduna waa la mid, cunto dhacday ama aan dee quality-geedu fiicnayn, insha Allah waxaan ku dadaali doonaa inaan hubino, waayo qofkii dawadii aad siinayseen waxba u tari mayso, ama adeeggii caafimaad aad siinayseen waxba u tari mayso hadduu raashinka uu cunayaana uu khalad yahay, dawada u qorteen tii sax ahayd aanu helin. Marka dee qofku ma helayo caafimaadkii u baahnaa. Waxaynu u baahan nahay adeega caafimaadka inaynu daadejinno oo aynu gaarsiino degmooyinka iyo gobollada. Emergencies waxayna barayaan in adeegaasi ay khasab tahay inaynu daadejinno. Nabadgelyadu caafimaadka aad bay u saameynaysaa. Waxaa sidoo mashkiladda ugu weyn bee caafimaadka challenge ku ah waa dadkii soo dhaawacmay ee dhibaatadu gaadhay. Xanuunada caadiga marka laga tago, dadka baahiyaha gaarkii waxay leeyihiin xuquuq la siman dadka kale, iyaguna inay helaan weeye. Hooyooyinku iyaguna ahmiyad gaara bay noo leeyihiin oo adeegii u baahan yihiin. Waxaan rabaa 90% inaanay helin Somaliland marka la eego, waayo adeegii caafimaadku ma yaallo degmooyinka iyo tuulooyinka. Cusbitalada yaallaana adeegaas inay bixiyaan uma diyaarsanaa. Cidna ku canaanamayno taas, awooddeena ku xidhanta, laakiin waynu dadaallo. Siyaasadda imika aynu wadnana waa inay ka soo baxdo natiijadeeda waxa la qabanayo. Dowladdu waxay ku dadaali doontaa inta ugu badan ay fulin karto inay fuliso. Hadday sanadka fulin kari weydo, ka dambe ay fuliso. Hadday ka labaad fulin weydo, ka saddexaad fuliso. Haddii aan la yidhaahdo, diyaar baan u nahay in la iswaafajiyo ballanqaadyadii aanu samaynay, siyaasadda horumarinta qaranka iyo siyaasadda caafimaadka ee qaranka ama tabeeraha ama ta shaqada iyo dhammaan ama biyaha ama dowladaha hoose ama isgaarsiinta. Waxaynu u baahannahay siyaasadahoodu inay waafaqaan horumarinta qarankana, inay waafaqaan baynu u baahannahay.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Waxaan baasiga ku xirtay maxaa waaye?
Xataa hadduu furan yahay abka DahabPlus, waa ammaan. Hadda la soo deg abka DahabPlus, ku xafida hantidaada oo ka warwarlaaw.